Qaban karo, laakiin u baahan dhakhaatiir fiican iyo dhaqaale fiican. Marka insha Allah guul baan ku rajeynaya walaal, waana kuusoo ducaynaya, garabkaagaan ahay mar walba.
Sax sax, habti Allah ku sharfo. Sagalay, waxaan aan badanka isla waafaqnay in East haddii inoo yimaado, inagu ogolaado, xitaa aan qolkiisa kugu caawino. Haddii ay noqotona Cash App iyo Zelledana aynu East iyo Anis ay joogaan. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad berrito la bangiga tagto, labadaada akoon aad soo ballaadhiso, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Insha Allah waxaynu isu imanaynaa taa adigu 9, adigu 9-ka meelaha, si aynu bulshada, ama 10-ka meelaha, si aynu bulshadii usii baraarujino oo ay dad badan noogu yimaadaan. 11-ka habeennimana aynu aan mataqaanaaye caawimadayna bilaabmisano. Mar iyo labana haddaa had lahayd waa jeclaan lahaa. Ashqar, maxaad leedahay walaal adigu?
Saaxib, horta waad salaamaya dhakhtar oo aad baa ku salaamaya walaal. Adiga, Aniis, Qoqaa Qaranka, Joker, Joker, adna abta aad baa ku salaamaya. Walaasha Sagal Heena wuxuu leeyahay walaal Ilaahay ku caafiyo xanuunkaaga. Wallaahi ilaa shalay waa arkayay gabadha walaasheena baad xanuunsanaysaa. Waxa ugu muhiimsan qofka biniaadamka qof kale u tali kara maanta ama ku caawin kara waxa weeye xagga ducada. Dhalinyaro badan baa xagga hoose fadhida, waxa weeye maasha Allah dad muslimiina bay nahayo. Haddii mar xagga dee adkaarta biska lagu qabto, lagu duceeyo, Ilahay waxaan ka rajayn doonaa insha Allah Ilahay ku caafiyo, caafimaad degdeg hadaa la yidhaahdo. Kolley hadal badan waa lasoo yidhi. Anigu waxaan usoo koray dhakhtar, waxaan ku boorinaya saaxiibka dhakhtar, shaqo fiican buu wallahi hayaa. Waxa weeye boos banaan buu buuxiye maanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof la aamini karo weeyaan maanta. Nin kasta, qof kasta walaalkiisa xanuunsan isaga caawin kara, qof walba keena meeshan. Xagga dhalinyarta kale iska mashquulsan yihiin. Dhakhtar saaxiib adigna ku bogaadinaya, hambalya saaxiib ku leeyahay, hawl fiican baad haysaa, meeshaas ka sii wad. Adna walaal qaali waxaan ku leeyahay dalka dhigasaganay hawshaas uu ku dhameeyey dhakhtar. Kolley xaggii wax lagu dirayo halkaas saa kaloo ka wada hadli doontaan. Adna walaal caafimaad taama Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo insha Allah. Kusoo duceynayna walaal, wixii garabkeena haddaa la yidhahdaan, wixii habeen dambe lagu awoodi karo waa lagu wada diraya walaal qaali insha Allah. Caafimaad taama rabbi ku weydiinay.
Waa mahadsantahay. Horta anigu waxaa ma tarin.
Inan baa jira xaggaa hoose ilaa maanta ka lahaa inaan lacag u diraan rabaa, inanta lambarkeeda ii sheega. Inan baa halkaa hoose ka lahaa. Markaa bal adiguna soo qor walaalo, bal magaca inankiya uu ku soo celi. Horey usii wadanaynaa barnaamijkeena. Waxa weeye cimaamadkii caawa ma aha, dadka qaar baa moodaya cimaamadkii caawa.
Aniga Waqaawa sug, lacagtayda kuma jirto, laakiin adinka $100 idin hayaayaa, la socda wiilashiina.
Ha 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 ha, waan dareensanahay. Ha, waa Anas, inankaa Anas ugu qoran tahay baan malaynayaa, Anas baa ugu qoran.
Inuu igu soo dirana.
Markaa lambarkii soo qora buuri. Niyow habeenkii dhoweyd daaciga waxaa aad iyo aad iyo aad aynu u weynay reer Kenya, aad bay noogu adkaadeen. Habeen dambe horta waxaa inoo qaabila aynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Africa dee Telesomta iyo Somtesha labadaba waa lagu diraa, Hormuudna way dirtaa, Golistina way dirtaa.
Wax yar sug. Wiilka waa soo qabta, waa kane walaal, ku soco. Wiilka $100-ka soo qoray maanta oo dhan. May maqashaa? Magaciisa ma aqrin kartaa, dhakhtaro Del?
Diyaaro wuu iska kaftamayaa maan malayn.
Ma hadla, ma hadla, mala may kii maaha hadda inoo dirayey.
Maya, hadda wuxuu soo qoray $100 baa bixinaya, soo qabta.
Walaal mala waa dadkaan hadlay walaal, ma garayno lambarkunba halkaa loo soo dhigi. Dhalinyartaas wiilka Anasna lambarka halkaa usoo dhig, ha ugu diro. Waxa weeye mid baan ku darsanayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo Niciima habeen dambe weyne la joogi iyo East iyo dhammaantiin waa wada joogi Soomaali oo dhan. Niciimo iyo East hadba kii fudud baynu reer Maraykana sidii habeenkii wiilkii aynu ugu xilsaarnay ugu xilsaari. Labadeeda lambar Somtesheeda iyo Telesomteedana lambar kaley soo gashan oo aan kan ahayn bay soo gashanin oo way soo agdhigi, way eegan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii reer Kenyana meeshii ay ku diri karaan M-Pesada habeenkii dhowtay, M-Pesadu aad bay u xunto, ma wanaagsana oo M-Pesada way la laabtaan saan jecelahay habeenkii ayn maqlaynay sax. Marka bal meeshii reer Kenyana ay ku diri karaan ugu wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu u sheegaynaa oo aynu usoo saaraynaa qof. Marka waynu balangaraynaynaa. Niciimana de wixii inaga laynoogu diraya intaas intaa laynoogu diraya mooyaane, dunyadeeda iyadoo ay hore u haysay ay u waday, jasaakallah khayr, mid nagu jirtay midaynu inagu tirsanayna maaha. Laakiin wixii habeen dambe aynu inantaas inagu isla garab taagayna Soomaaliyey.
Walaa Niciimaan lagu halaynayn, walaa dhakhtar baan lagu halaynayn, walaa Ashqar baan lagu halaynayn, walaa Anas baan lagu halaynayn, walaa Qooqaagan lagu halaynayn, walaa Iisti baan lagu halaynayn. Habeen dambe qof kastaba wixii aad ugu tala gashay, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu halkaa isu soo hor fadhiisanaynaa, iyadoo Soomaaliya oo dhan buuxdo, iyadoo faraxsan bay inoo imanaysaa, iyadoo faraxsan bay naga tegaysaa, qoslaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Next 3 week, 4 week kabacdi, 2 week, one week kadibna barti dhakhtarkeedun bay nagala soo hadli. Caafimaad sareecan u rajaynaynaa. Habeen dambe weeye saacaddu, waa habeen dambe. Waxbaa khaldan, saacaddaa yaro khaldan oo laga khalday Timeka, laakiin waa habeen dambe.
Waa habeen dambe.
Waxaan idinka codsanayaa dadka live duubayaasha, dadka editorada ah, dadka waxduuba, haddii aanad waxduubin, dhammaan waxaan ka codsanayaa qof kastoo codkaygaasi caawa gaadho, waxaan ka codsanayaa haddaad caan tahay ama aqoon ulahaw ama ha u lahaanin Sagal Yar, in aad cimaamadkeeda ka soo hadasho, walow ha ugu yaraato inaad sawirada cimaamadka oo quriya soo dhigta ciwaankaaga. Dhammaantiin reer commentilaana inta aad ka leegtihiin inaad loogadeeda qaadataan, qof kasta oo live ku jirana commentiga ugu daadataan. Dadkan idinkaa garab taagan, dadkan idinkay wax idinku yihiin caanka iyo ilaa anagu idinkaa wax idinku nahay. Ilaahay ka sokow, idinkaana daawada, idinkaa views noo sameeya, idinkaana daawada. Dhammaantiin qof kasta oo live ku jira waxaan codsanayaa, qof kasta oo live ku jira oo GB Ilaahay ha ka yeelo laba qof daawanayse, inaad shan ku noqotaan oo isu wada qaybisaan, dhammaantood u wada daadataan commentiyada, aad u wada qortaan: "Waa cimaamadkii Sagal Yar, waa cimaamadkii Sagal Yar, waa cimaamadkii Sagal Yar, waa cimaamadkii Sagal Yar," aad u wada qortaan. Xataa dadka qaar baa jira aan garanayno odhanaya "Sagal waa ayo? Sagal waa kuwe?" Inaydan xumaan u qaadin, aad ka dhaadhacsisaan oo qortaan: "Inanta noocaayo noocaas, inantaa Sagal, inanta halkaa, inanta halkaa lagaga hadlayay, pageka hebel watadaala, pagekeedu wakaa, ciwaankeedu wakaa, hebel baa dhigay, hebel baa," inaad si wanaagsan waxa weeye ugu sheegtaan. Dhammaan caawa qudheeda wixii live ku jira inaad u wada tagtaan oo u sheegtaan si ay u ogaadaan, aad u wada sheegtaan ayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin rajaynayaa kale.
Walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ani wada salaam dhammaantiina. Soo lashii xanuunkeeda Ilaahay ha caafiyo. Marka wax lambar haddii ay leedahana waxaa rabi lahaa lambarkeeda la yiraahdo. Waxaan ku caawin karnaa ku caawino wax ka soo qaadka Ilaahay, insha Allah waa caawinaynaa, garabkeeda nahnay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka xanuunkan Ilaahay ilaahna keeno, Ilaahay ha ka qaadan, fahanti.
Hadda intee joogtaa? Wadankee joogtaa, walaalo?
Ani South Africa joogaa.
South Africa haddaad joogtid, lambarkeeda luuqa may kuugu soo qori kartaa?
Yes, exactly, ay soo qorto, follow ay soo geliso.
Sagalay, Haba macan, follow dha wiilkaas, lambarkaaga luuqa ugu qor, insha Allah.
Habo, su'aal ma ku weydiiyay adiga, Joker? Joker.
Haa, sugaa kala dhamaystaane. Kala dhamaysteen.
Yeah.
Ama u celi follow backta, hadhow luuqa kala soo shaki ka baxdo.
Follow back u celi, haa. Anna waan kusoo follow gareeyey ee lambarkeeda waan hayaa. Haddaa isoo weydiisa, anna waan kuusoo diri karaa, insha Allah. Waa mahadsantahay, walaal Axmed, thank you.
Sidoo kale.
Habo, adigu soo live ma soo geshid horta? Su'aalaan ku weydiiya.
Yaa waay?
Adiga, Joker, habo.
Maya.
Soo live
Habaryar macaan, hadda sidii hore ma ihiyo. Dukaan iyo business cusuba hadda aan furay, group home iyo waxaas iyo howlo badana igu xiriiro. Lifeka sidii hore kuma ihi, xataa social media sidii hore ma ku ihi, habaryar macaan.
Dhimale, maanta maya, qof adiga nooga kaa wanaagsanaa in page-keeda lagu caawiyo ma jirin, laakiin haddaadan live soo gelin, waa runtaa dee, wixii laga saari lahaabaa yaraanaya, moogtahay.
Ha, East qolkiisa haddii aan tagnoo kale lay ballaariyo, waa la iigu dhufan karaa saas oo kale.
Marka dhib male. Ah, ma insha Allah East baan, East may qolkiisa, waayo haddii imika iyadoo Sagal qolkayga saaran la ballaariyo lagu dhufto, qolkayguna waxbuu qaadanaya. Marka waxay sameynaa East qolkiisa in caadi loogu diro, iyadoo sidan oo kale halkan u saaran oo saan u yar. Arrintaa waan ka wada hadalnay, East baan qolkiisa geynaa insha Allah.
Maya, ani waxaa ila fiican, habar yar, may maqashaa? Hal talaa wadaa, hal talaa wadaa, habar yar.
Habo.
East haddaan ku dhufano asaga ka war?
De waa sidaaba.
Because percentage aa ka go'aya haddii ayada lagu dhufto ayadoo daaqada saaran.
Sida saxda
Haa, qolkuna waxbuu goosanaya.
iyada Iyada lacagna lama bixi karto haddii iyada lagu dhuftana, percentage kale oo qolku ka qaadanaya. Marka qolka East
Sagalay, haddaad doonto kaamirada iska xidho, waxba ma dulqaadka ma lihid malaha, iska xidho kaamiradaada.
Dhib male.
Laydh bay hor fadhida, been maaha wallah.
Haa, ma lihid dulqaadka habeen dambe.
Haa walaal, waxay samaynaysaa maaragtay iftiinka ay soo gelaya baa indhaha iga cawaraya.
Ma ku dareemaya iska.
Marka waan daminaya waan haa haye.
Iska xir kaamirada.
Dhib male, dhib male. Iska baxtiya.
Marka waxaan samaynaynaa Mudgal sagale. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah labadaas inay berito la soo ballaariso, Somtelka iyo Telesomta. Qolka Eastina insha Allah ku caawino haddii Ilaahay nafta noo daayo. Feelada iyo waxalka kale la dhaho selabka ma kala aqaanan waxyaabahaase, kuwaasna insha Allah beritooleynu qolka ku diyaarinaynaa, qolka East. Haddii arrinku sidaa yahay, insha Allah waxaan jeclaan lahay dadka editaradana inay duubaan, buunbuuniyaan, beritoolana ay mataqaanaa cid walba oo live ku jirta ay ka soo xidhaan. Qof walba gun wada qora, waxaad tidhaan waa Sagal Hana cimaamidkeedii. Qof walba waxaad keenaysaan qolka sideed qof markay ay wax yar caawiyaan milyanka hore, sideed kalaan keenayna. Sideedda kale markay milyanka caawiyaan ha baxaan, sideed kale ha yimaadaan. Yaanay Soomaalidu cidna ku marmarsiyoon, cid baa cidis haysta. Inantaa marka la caawinayo, dadka halkaa wada saaran qol ma wada joogaan, qof walba meel buu joogaa.
Sidii tii hore kale buuq dhalinta, haa, saasaa wanaagsan.
Qofka halkaa fadhiya
Okay, wiilkan wuxuu soo qoray Dhiirigeliya wuxuu soo qoray $2,000 inaan ku caawiyo rabaa.
Qofka halkaa fadhiya, qofka halkaa fadhiya muhiim ah.
Waan soo qabtay.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Follow back to isla hadla insha Allah hadaa la yidhaahdo.
Dhiirigeliya hadduu Ah, follow Sagal dhiirigiye, follow back u celi, adiguna follow garee insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn beritole Soomaali oo dhan inay intaa u kacdo, wixii ay dhakhtar ku tegi lahayd, lagu daaweyn lahaa oo dhan loo ururiyo insha Allah.
Soomaali baa nahay saaxiib, dadkeena waan wada caawinaayo, waxa ku wanaagsan wax kale ma ahe. Soomaalida marba qofkeena
Sababta usoo qabanaa waxay tahay dadka lacagaha hadda diyaarka la ama aragtay, saasaa usoo qabana. Hadda gabadhaan oo kale Baara waxay soo qoraysay ayadana 2000. Baara, ku soco macanto, adigana hadal.
Maasha Allah, soo dhow walaal Baara.
Baariya iyo dhiirigeliya kiinee hadli karaya?
Anaaba dadka ka hor hadlaya kolley haddaan dee dad kale sawiradooda aanay soo dhigan. Dhiirigeliye iyo Baara pagekooda waan eegay, waan galay. So waa iska dhalinyar Afrika joogta oo haddii de Ilaahay dee dadka haddana lama dhaleeceeye haddaanay hadlaynin. Marka bal idinkuna waad isfollow garaynaysaa Sagalay, labada dhalinyartaa follow garee insha Allah. Waxaa weeye waa been baan u malinaya kolley dadka qaar baa wax iska soo qorqora, reer committee qaar baa dhib badan oo jira. Marka inaad hoos inoo geysaan jeclaan lahaa kulligood baa inantuna follow garayso. Kolley pagekooda waan galo, ilamay eekayn dee dad kolley yara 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 roon. Intaa markaan ka imaado editarada iyo leefduubayaasha, waxaan ka codsanayaa in habeen dambe qolka East laysoogu imanayo oo qolka East la imanayo oo qolka East inantiinuna imanayso, dhammaantiinna imanayso insha Allah bismillaahi kareem. Aynu isugu wada imaanayno oo halkaa isugu wada imaanayno inaad duubtaan reer commentland, inaad xataa commentiyada muuqaalada lasoo dhigay hadda dadka caanka oo dhan soo wada dhigteen oo dhan inaad ugu wada qortaan kulli Sagalyar cimaamadkeeda kasoo hadal. Intaad profileka saarataan cimaamadkeeda si loo garto loogada noo saaran weeye. Xitaa hadduu qofku dhaho waa kee, waa loogada noo saaran, indhaha ka keliya qoryo qoryeeya, dadka wada qoryo qoryeeya insha Allah. Guul baanu rajeynaya, iyadana garabkeedaynu nahay kulligeen.
Isaga walaal ma fadhida, isagale ma fadhida walaal, ma joogtaa, ma soo baxday?
Way joogtaa, mud bay ku jirtaa.
Waan joogaa walaal, waan joogaa. Iminka talo codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Isagale fariin baan rabay inaan kugu soo qoro walaal luuqaaga. Marka waxaas fariinta intaa u qori lahayd waxba wanaagsan in laga wada faa'iideysto.
Muud gal Sagale.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan baa cod baa soo laabanaya makaygan iyo xaggayga.
Ha, waa Sagale, mudgal, ha soco.
Isagale walaal, waxaa weeyaan fariin baan sir luuqa kuu soo dhigi moogta, laakiin waxaan jeclaystay inaan dee toos xaggan kaaga sheego. Inkastoo jiraan qaar dhalinyaro fara badan ama waalid ah oo xanuunsanaya oo life ka daawanaya, dadku xanuunku ama si yar ha ku haya ama si weyn ha ku haya, xanuunku waa xanuun moogtahay. Marka waxaa jira walaal, waxba isagale dawo xaqiiqa oo aan shakiba ku jirin oo xagga Ilaahay waxa weeyaan haddii dawadaas dee sida fiican u qaadatid, Ilaahay subxaana watacaala inuu kuusoo dedejiyo dawadaadaba waa dhici kartaa ma ogtahay. Dawadaasna wax kale maaha, waxa weeyaan dee qisooyin fara badan baa laga yaabaa inaad maqashay, dad fara badan ku dawoobay. Qisadaasna dawadaas wax kale walaal maaha, waxa weeyaan haddii istikfaarta aad badsatid oo maanta 30,000, 20,000 intaad awoodi karaysid, kole qof xanuunsan baa tahay, ka gaadhsiisid istikfaartaas waa cajiib. Dad fara badan baa waxaa jira xanuuno culus qabay oo qaarkood laba yidhiba dawooyinba laydima hayo, xanuunkiina waa halis ba ku sugan tihiin, ku dawoobay oo cajiib ah. Marba walaal istikfaarta dad laasintid oo joogtaysid weliba oo maalintii intaad awoodi karaysid, koodha maayo intaasaan kuu soo cayima intaas samee. Wallahi haddaad istikfaarta walaal, waxaan garanaya dad aan aqoon sax u leeyahay oo tijaabiyey oo weliba xanuunka ku dhacay layidhi xanuunkan dawo ma lahaba oo waqti yar loo qabtay, laakiin keliya walaal istikfaartaa sameeyey.
Laasimay joogtay. Yaqiintuna waxa weeye, subxaana watacaala, Ilaahay qof hadduu yaqiinta aaminsan yahay, Ilaahay aaminsan yahay, istikfaarta joogteeyo, in xanuunkaas dambi dhaaf looga dhigo Ilaahay subxaana watacaala kaga qaadaa dhici karta, ama Ilaahay kuuba soo dedejiyo dawadaadi iyo dhakhtarkaaga waxaaga howlahaaga hoose Ilaahay kuu fududeeyo. Dadyo fara badan baa ku caafimaaday, dadyo badan baa. Keliya xanuun maaha, laakiin qofku hami buu lahaan karaa mustaqbalkiisa. Wax kasta haddii kuu taagan yihiin, istikfaarta badiya. Dhalinyaro fara badan xanuunsanaysa, qaarkood howlo badan ku tagtaagan yihiin, qaar noloshu si ugu adkaatay. Marwalba istikfaarta laasintaan, joogtaysaan. Wallahi billahi tallahi, been idiin sheeg maaye. Wax idinkuna waa ogtihiin, laakiin waxaan xaqiijinaya dee wax cajiiba weeyaan. Waan kula dardaarmaya, wal dardaaran bay iga tahay. Waxa weeyaan luqa u dhig baa saaray, laakiin waxaas dhahnay waxaa laga yaabaaba in dhalinyaro fara badan lifeka daawanaysa qaarkood malaha xanuuno ama howlo kale iska haystaane, bal u faa'iida ma garanaysa. Ilahay walaadna ku caafiyo, caafimaadkan ku rajeynaya.
War walaal, waad mahadsan tahay.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Simba wadaa iga soo horreeyay ma jiraa? Wala maqlayaa?
Maqlaa baabka abti, soo dhow.
Abti Aniis, waan ku salaamayaa, aad baa abti kuu salaamayaa. Askar wada dhuran baan arkaa. War kolley hawsha waan la socday, waan daawanaya. Waa habeen dambe soo maaha hawsha?
Baa la isku raacay, inkastoo bisha lixdeeda ay ku qoran tahay, laakiin waa beri habeen dambe. Adi haddii 10-ka soo gasho ilaa 12-ka marka la gaaro, kole bisha lix bay isku bedelaysaa. Marka habeen dambe baa la isku raaca. Dhakhtar, haddaa hadli laguma maqlayo mise mud baa ku jirta?
Waa hadlay, haddaan hadlay, waa
Ma hadlaya. War insha Allahu bidillaahi kariim, horta waxa adduunka la bixisado sadaqad baa ugu wanaagsan. Sadaqadu waxa weeye waxa keliya ee aakhiro ku raacaya. Khayr adiga naf agtaada ka lahayn baa laga yaabaa inay boos weyn kuu gasho, aakhirana wax weyn kuu tarto. Marka waxa weeyaan ummadda islaamka waxa walaala lagu yahay ma diinteenina farayso oo inaynu iscaawino, isu nasteexayno. Aakhiro waxaad ifka baxsatoon baa kaa horeeya. Adduunka haddaad tabcato, adduunka oo dhan haddaad tabcato,